Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaal, kusoo dhawaada reediyowga baraarujinta bulshada oo aada uga barateen maalin walba oo jimco ah inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada. Aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan dhegeystayaal. Subscribe-ta, share-ta, like-ta waa dhinaciina. Marka waa kaasaa maantoo jimco ah, taariikhduna ay tahay 10-ka bisha Oktoobar 2025-ta. Dhammaan soo wada dhawaada. Waad maqasheen arrimaha muxuu ahaytoy ka taagan walaalaheen Falastiin iyo dhibaatada ka taagan iyo doomihii la qabtay iyo dadkii oo lasoo celinayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryaynaa inuu muxuu ahaytay dhibaatada haysato oo COVID yartaas ay ku hayso inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka kor qaado. Annagu Soomaali haddaan nahay, annagoo laftirkeena dhib weynaana haysto, ma garanayo, 35 sano ayaa laga joogaa xilligii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kadibba wax waan dhiso weynay, dhibaato badanaa jirta. Dadkii markii ka dambeeyey muxuu ahatay dhibaatada meesha ku qabtay, dadkaasaa meesha la saaraa oo isku wejiyaa maalin walba aragnaa. Marka markasta badbaadinta ee qaranka, badbaadinta iyo badbaado qaran iyo balaayo dhanay la baxaan. Waqtiga Farmaajo waa ogeedeen, saasay ahayd. Hadda sidoo kale haddana waxa waaye qofkii kortaba saasaa loogu dhigaa, ayaguna muxuu ahatay ma kala roona. Marka waxaan oo dhan aniga waxaan is dhihi lahay ile baarlamaankan waa baarlamaan cadaanka wax siiyo, European Unionka hadda wax siiyo, Mareykanka wuu ka jartay. Marka meeshooda lagu masruufaa, waa waxbaha qabsanina. Maanta haddii mushaarka laga jaro baarlamaankaas, way kala yaacayaan. Qof ay meesha u fadhiyaan ma jirto, dantoodii ku fadhiyaan iyo waxaas Xalano u jooga iyo ayagiyaa la kala celiyaa, dad waaweynaa la kala fujiyaa, qabiil iyo balaayaa lagu waashay. Qabiilkan iyona waxa ka jiro waa ogtihiin, ma jiraan. Dhowr maraana ka hadalnay, laakiin ummadda caqliga Allah u soo celiyo. Ummaddan caqligii bay beeshay lama dhihi karo oo dad muxuu ahayte way ku jiraan tafe, laakiin waa ummad muxuu ahayte iyagu qabiil isku muxuu ahayte qabiil isku wada bursanayo oo qofkaas yuu yahay. Maanta qof xataa hadday wax qabato, Soomaalinimo ay u qabato, mar qofkaas yaa waayaa la dhahaa, markaasaa la qodqodaa, qabiilay muxuu ahayte intaas ku gaarta. Dadkan waa laga kari la'ayaa diinta Islaamka caabuda, iska diin kalaaba u taalo oo qabiil ah ay caabudaan. Rasuulkana wuxuu dhahay qof walba wixii laga reebi waayo ayuu caabudaa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka diintana idin jebin weysay. Marka Ilaahay subxaana watacaala ummadana soo wadaadeeyo. Laakiin anigu waxaan dhihi lahay dadkan meesha jooga, iyagoon meesha laga wada wadin, Xasan ha noqdo, Farmaajo ha noqdo, Shariifka ha noqdo, waxaasoo dhan in layska wareejiyo ee wax cadaalada, madaxweyne cadaalada ee afgembi xataa ku qabsado meeshaan Ilaahay subxaana watacaala ha u keeno, saasaan dhihi lahay. Qadka waxaa igugu jira Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan oo waayaha naga maqneed arrimo family dartood. Dhammaan dhegeystayaal, aan soo wada dhaweyno. Marka Isku Filaney, soo dhawow. Fikradda aa ka qabtana arrintan miiska noo saaran cawada wax ka dhe, insha Allahu tacaala. Siday tahay waa inaan falaqaynaa oo wixii kaaga aadan tahay aad noo sheegtaa, insha Allahu tacaala. Soo dhawown.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo barnaamijka aalaaba markasta noo furto, isku soo dabarido. Waxaa garabkeeda taagan Dalsan oo ayadane oo wariyaheena halkaas noo fadhiya ah. Aadaa ugu mahadnoqaa maadaama aad barnaamijka sii wadeen intii aan ka maqnaa. Haddii aan usoo noqdo marxaladda maanta Soomaaliya ka taagan, horta arrin aad loogu baahnaa ayaa ka hadashay, waayo markasta dadku waxaan usoo gudbinaa wixii markaas aan is leenahay way u baahan yihiin inay maqlaan ama ay ka faa'iidaystaan. Sida aad la socotiin, waxaa qof walba maanta u ololeynaa sidii maaragtay madaxweynihii labaad oo u noqon lahaa iyo maaragtay wadankii dowladdii ayaa sii dhacaysa la leeyahay. Laakiin sidaan horeba uga hadalnay brograamo badan, kolley wax dowlad la yiraah ma jirto. Mar haddii adigiiba lagu maamulayo, qarashkaagii la bixinayo, xildhibaanadii la bixinayo, wax aad tahay ma lahan. Marka Soomaaliya maalin walba yaana isku been isku sheegin. Nimankaan qabqablayaasha imaanayaan, lacagooda aruursanayaan. Haddaa la socotaan wararkii ugu dambeeyey, Donald Trump hadalkii uu yiri, haddaa xasuusatiin gabadhan is taagaya Ilhaan, markuu ku hadlay wuxuu yiri Soomaaliya they don't have police, they don't have dowlad, they don't have nothing.
Annagaa kaga horeynaba.
Warkaa.
Wax aad tihiin malo dhahay. Marka madaxweynaheena hadalladaas wuu maqlay, adduunka o dhan waa laga dhegeystay. Inta soo istaaga ma dhihin waxaan nahay dowlad la yaqaan. Marka meesha waxaa ka garan kartaa wax layska dhisay inay iska tahay oo maaragtay Adiga haa, adiga mar haddiiba gurigaagiiba lagula maamulaayo, qof la biilo aad tahay, hadda naag la qabo kaleeto la biilayaa tahay, ilmahaas guriga ku hay la yiriyo, joog la yiriyo, banaan ha u bixinoo, meeshaa joog, waxaan ku siina qaada, haddaan ku siino cuntadan kaa jaranaa.
gacanta lagu hayo.
Soo qofka dareema waa ina marka waxaa naga maqan wax la yidhaha independent inaan noqono oo isku filnaano oo annaga dhexdeeni haddaan isbaabi'ino, aan isdilno, waxaan haysano madaxweyne noocaasa ma heli karnaa oo inta soo istaaga yidhaahdo
Maba maba la isdili lahayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa qof Allah subxaana watacaala ka cabsanayso, madaxweyne Allah ka cabsanayo, garuubkiisana wato, inuu inqilaab ku qabsado waagii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Ilaahay inuu gacanta u geliyo madaxweyne intuu ka diir naxo Allah subxaana watacaala, muxuu ahatay, dartiisna muxuu ahatay nagu dhaqaayo, inuu Ilaahay waqtigan inoo keeno hadduu Ilaahay subxaana watacaala yiri. Taas ayaan Ilaahay ka tuugayaa. Taas waxay ahayd Isku Filan oo noo falanqeynaysay. Waan kusoo naqanaynaa insha Allahu tacaala. Haddana waxaan siinaynaa Dalsan. Soo dhawow Dalsaney, fikradahaadana muxuu ahatay falanqeyn arrintan ilaa adigaa joogta Soomaaliya, noo falanqeyba siday kula tahay iyo arrimaha heerkay marayaan iyo dadkan wejiyadan nagu batay iyo waxyaalihii horaa usoo aragnay. Ilaa kan ugu yar ayaa wasiir soo maray oo waxqabadkiisana aan aragnay. Bal kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waa idin salaamayaa dhammaantiin bahda warbaahinta baraarujinta bulshada Fiido iyo Isku Filan. Isku Filan oo iyadana beryahan nooga maqneed arrimo jiro, iyadana waan soo dhaweynayaa caawa. Aada u mahadsan tihiin. Wallaahi Soomaaliya horta arrimaha ka jira waa arrimo aan caadi yahayn, inaba adduunka wax ka jira ma aha. Waa la ismucaaradaa, laakiin waxay tan ku caddaynaysaa inayba meesha marka horeba dowlad waxgasha oo waxtar leh oo Soomaalidu iyakay dhisatay inaysan meesha aalin. Waa wax naloo soo dhoodhoobay oo meesha jug naloo soo siiyey, kadibna cunadoodii iyo wax alle iyo waxay u baahan yihiin kor laga siinayo. Maalinka ay waayaana, sida ay Fiido u sheegtay, ay meeshaas ku kala tegayaan. Waxaa ayaan dare ah iyadoo horta saas tahay oo waddankii uu sidaas ku dhisan yahay, inay haddana iyagii maalin walba ay labalaba intay isugu soo jeestaan ay meeg isugu qaadanayaan, ay hadda ka marayso inay ficil iyo gacanqaad u bedelaan. Waxaa kaloo ayaan darre ah oo aan ka wacyigelinayaa bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda magaalada Muqdisho, in ay ka waantoobaan labadaas cid ama labadaas qolo oo ishaysato oo halkaas kursi u wada fakahayso, in aysan dhexdooda gelin oo ay danahooda fiirsadaan oo ay dhinac uga soo jeestaan. Maxaa yeelay midka kursiga hadda ku fadhiyaahu markii labaad uu yimiday kursigii ayaa wuxuu iskula dhejiyey kooladaadey. Waay ma ogolo isla xilligaas ama xilligii doorashadiisa la gaaray, waqtigiisu dhammaada walba meeshaan waa la iskeenaye, ma ogolo inuu kursigaasita ka degto oo uu banaanka ka maro, yiraahdo: "War aniga tookada labaadaan imid, intaasoo sanana waa joogay, wixii ii suurtagala waa ii suurtagaleen, wixii ii suurtageli waayo bal suurtageliya." Maya, ma ogola. Markaasuu tamee qaato oo maalin walba uu ka ballaari iyo u ballaari ku jiraa. Kuwan kale oo ayagana mucaaradka kulli waa soo aragnay, xiiso uma qabno. Isaga fadhiya xiiso uma qabno. Kuwa mucaaradka banaanka hadda joogo oo qaaqlayaasha iyo gudbayaasha loo bixiyey, ayagana xiiso uma qabno, waa isku mid. Maxaa yeelay ayaga waa soo wada aragnay, haddana maanta waxay u ordayaan oo aysan indho iyo dhago kale u lahayn sida ay kursigaasita dib ugu naqan lahaayeen. Oo iyaga mid ka mid ah oo federaalka xildhibaanada ku jirana oo caddeeyo: "War Xasanow, kursigaan kugu haysanaa, wax kale kuguma haysan, isagaasaa kaa dhaxli lahayn." Waxaa ayaan darro weyna marka oo ayaan darro weyna on halkan ku xusayaa caawa ugana faa'iidaysanayaa waqtiga haddii siiseen inaan kaga hadlo idaacaddan quruxda badan ee soo dayso mar kasta wacyigelinada bulshada iyo arrimo badan oo bulshada Soomaaliyeed anfaco. Waa ku mahadsantihiin. Waxaa ayaan darro weyna inaysan shacabku si buuxda aysan u fahmin weli taas oo aysan iska garabsanaynin, oo qolana ay kuwaan ku jabaayaan, qolana ay kuwaan ku jabaayaan. Taasi waa ayaan darro. Maxaa yeelay Labadaa cid, tanna waa lasoo arka, tanna waa lasoo arka, kulli kursigaa loo wadeena caddeeye waaye. Nin dar Ilaahay ugu socdo kuma jiriyo. Midka ku fadha kasoo qaad oo hadda kuwa u socda kasoo bilaaw u dar, mid dar Alla ugu socdo kuma jiriyo. Mid isdhahayo ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaatada ku gaamurtay, ee faqrigu laayay, ee dhibaatada haysato wax uga qabo oo wadankooda dalag leh ee dhulkooda dhulbeereedkooda wax uga soo saar oo wadankooda warshadihii wax u keen oo maalgelin iyo investment wadankooda ugu sameey oo shaqo abuur ugu sameey, si dhalinyaradan madaha ku dhammaanaya ta wada tahriiba iyagoon ogeyn meeshay tegi doonaan ay shaqo abuur u helaan ee wadankoodii ugu qancaan. Kuma fikiraayo. Kuwa hadda u socdaana, midka joogaana kuma fikirin, danihiisa gaarkuu ku fikiray. Kuwa hadda u socdaana danahooda gaarkay ku fikirayaan. Nin walba calooshiisa. Waxaa kaleeto ogaatiin caawa, hadda qolada waa mucaarad la leeyahay ee sidaas kursigu uga ordayso, ee beryahan jabtay, ee maalin kasta meelaha roga, ee 24-ka qaaqda ku jira, ee meega sita, ayaga naftirkooda marka mid kamid ah oo kursigaas ku guuleysto inaysan u ogolaynoo haddana inta kale ay mucaarad noqaysay kasoo horjeesayso. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Ilaahay baa u maqan. Ilaahay subxaana watacaala baanu baryaynaa, waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay mid alcadaala oo ummadan Ilaahay uga cabsado oo xaqa ku taagan oo xaqa ku shaqeeya inuu Ilaahay u keeno ayaan Ilaahay u weydiinaynaa. Soo dhawaada.
Adaa hadalka ku lehe, waxaan ku weydiinaa, maadaama Soomaaliya madaxweyne kasta uu qabsado, waxaa fikir iiga baxay oo ah in waddankeena annaga meesha investment gasha lahayn in dadka dadow ay investment gashanayaan. For example, hadda Turkey ayagaa dhistay airportada iyo degada, qarashka kasoo baxa 70% ayagaa qaataa, 30% qaadanaa. Hadda haddaa la socoto, adaa Soomaaliya joogo, wadankii ii sheeg magaciisa muxuu ahaa, warshad oo Algeria miya mise Uganda miya, wadan ah Soomaaliya waxay dhagax dhigayeen la yiri warshad cusub ay ka furanayaan. Marka ayaga ma wax ka rabaan ma aqaan, sokorta miya warshaday dhagax dhigeen, YouTubekan ku arkaya. So marka dadkii dadow ayaa imaanayo oo adiga irsaaqad kaa soo raadsanayo, annagina waa ka dhaga xirannahay. Haddii ganacsato nahay, haddii wax walba tahay, qof investment raadinayo oo waddankaas wax dalab kale in lasoo saaro rabo ma lahan. Dadkuna waa dhaga xiran yihiin, shacabkii, maxaa la dhahay, businesska waa dhaqan xiran yihiin, indhahay ka xiran yihiin. Everybody adduunyada ma ogtaa export, import, maxaa la dhahay, export iyo import aa jirto, haddaan qalad u dheheynin.
Sax waa.
Waddankaasna wax ka ha waddankaa ina wax ka dhoofiso, adna wax laguu keeno. Hadda for example mooska oo kale, Siyaad Barre mooska waa dhoofsan jirnay, lacagana soo geli jirtay. Marka Soomaaliya waxaa moodaa wax nama soo galaan inay wax naga baxaan maahane.
Waa mahadsan tahay. Isku filan waa sidaa ka dhawaajisay. Annaga yaa maalgelina laka soo raadinoyaa, waana loo imiday, warshadooyinaa la keensaday. Hadda waxaan beri dhoweed arkayay dhul duleedka Muqdisho ku yaala, dhinaca waqooyi markii la aado, oo dhulka ka hoos la qodayo, la jeexayo, laleeyahay warshadaa la keenayo, waa neeska leeyahay, waxayna sameeyeysaa shamiidada. Marka waxa ayaan darada ugu xun, tan ugu xun iyo nasiib xumada ugu xun eena haysataba waa in annagana la isticmaalayo, waddankaynina la isticmaalayo, mar kastaba aan la haystayaalnahay, halkii annaga aan naqa lahayn dad ayaga wax beerta, badda malaayiga kasoo saarta. Baahi wax la dhahaa kama jirto waddanka markii loo fiiriyo khayraadka ku jiro. Maanta dhulkiisu carradiisu waa macdan, meel kastood uga nooshahay haddaad miraha nyaanyada iyo miraha babaayga ku firdhisaa way kaaga soo baxayaan oo aad waraabiso. Marka markaan anaga dhul beereedkayna maal gashanayn oon dalaga dalka dhinac walba uu yahay, ileen adduunku cunow raadsaday, markaan dhinac walba uu yahay ta soo saarano aan isugu faani lahaynay oo heesooleedka ku kor qaadi lahayno oo dadkana ay shaqa abuur u noqon lahayd inta shaqa la'aanta hayso. Dhinaca kalena aan badayna malaayiga kala soo bixi lahayn. Dhinaca kale xoolaan qabnaa, eryaan qabnaa, geelaan qabnaa, lo'aan qabnaa. Xoolaha subagaa laga saaraa, caanaha laga lisaa, waa la qalaayo.
Digirta keliya lacag keliya adduunka.
Digirta, Lowska, waxaan ku leeyahay sisinta, maxoga aadaan hodan ugu nahaa, siiba hadda waayahan maxoga adduunka la qabsaday ee cuno ahaan u raadsaday.
Meeshaan aan joogna annaga.
Qamadiga xataa Soomaaliya wuu ka bixi karaa. Hadda Ukraine oo kale iyo Ruushka maxay caan ku yihiin? Qamadigaasay adduunyada u dhoofiyaan.
Waana ayaga dhan wadan dhan oo 4 bilood keliya ama 5 bilood haysto qorax waaye, inta kale qabow xun ay ku jiraan. Marka ummadan Ilaahay subxaana watacaala waxaan Rabbi ka tuugaa ummadan qof qabsato oo like waxyaalahaas ku booriso oo xukun military ku qabata Allah u soo diro. Ile tuugmo iyo qabiil qabiil iyo la isugu sabcinayo iyo intaas ayaanu hadal ku wadnay. Wuxuu tiraaya hadal ma jirto. Inaan Ilaahay subxaana watacaala isku xirno, wejiyadan kuwaan soo taagana Ilaahay uu naga gudbiyo. Ilaa dad aanan loo samaynin, muxuu ahaytay, isbitaal loo samaynin, goobo caafimaad loo samaynin oo goobo waxbarasho loo samaynin, waxaa leeyahay haddana intaasoo, muxuu ahaytay, tax dhiiba oo lacagaha isku soo dara canshuurta. Siduu ku dhiibaya? Waa meesha keliya aana maya la dhihin, ay dadku ayna bannaan bixin, ee wixii la weydiiyo waa isaga dhiibaan, waxna looguma sameeyo, waxba uguma soo noqdaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ayaa joogo. Waqtigii ayaa, muxuu ahaytay, gabagabe ah oo waqtigeena halkaas ayuu, muxuu ahaytay, kusoo dhammaaday. Dhegaystayaal, liketa, shareta, subscribe-ta waa dhinaciina. Annaga waxaanu ka hadalnaa programmada aan isleenahay bulshadiina wuu anfacayaa oo, muxuu ahaytay, falanqeyna ayaanu, muxuu ahaytay, sameynaa. Marka idinkuna waxba idinkama tarayso, annaguna meel dheer ayay nagaarsiinaysaa. Liketa, shareta, subscribe-ka waa dhinaciina. Aad iyo aad ayaanu u mahadsantihiin. Jimcahan jimcaha xiga intaan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.